Waxaan leeyahay tolkay Gadabuursi, waar meydka soo qaada, Saylacan ku aasno. Dariiqa annagaa bannaynayna, dariiqa annagaa bannaynayna.
Dariiqa annagaa bannaynayna.
Annagaa idiin bannaynay, Saylac baan idinka sii horaynaynaa. Soo qaada meydkoo Saylac baan ku aasaynaaye. Meeshay u dhinteen, qof kastaa meesha u dhintaa lagu aasaa. Niyoba meydka soo qaada, Saylac keena, dhalinyartuna ha soo raacdo, Saylac ha xoreeya.
Balaayo way hurudaaye lama soo toosiyo ayaan maqli jiray. Ninkaasi wuxuu leeyahay annaga ayaa waddada furayna oo cid walba oo ina baqdin gelinaysa la dagaalamaynee, meydadka soo qaada oo magaalada Saylac ku aasa. Ciddii inaga hor imaata annaga ayaa u joogne, soo baxa, annaga ayaa waddooyinka inii furayna oo ina hor soconayne. Meydadka nagu soo dabawada, meydadka nagu soo dabawada, Saylac aan ku aasne, halkay u dhinteen aan ku aasne. Waa nin weyn oo odaya, waayo badanna usoo joogay weeye. Balaayo huruda lama soo toosiyo. Mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Waxaan kalootoon idinka dabageyn doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xiisadaasi la xidhiidha qabashada xafladda xeerka Ciise ee magaalada Saylac, go-aanada dhinaca Ciise ka soo baxay, dhinacan iyadana Godobiirsi iyo dhawaaqa ka soo yeedhaya, abaabulka ciidan ee labada dhinac, doorka xukuumadda Somaliland ay ku leedahay colaadaasi halkaasi ka taagan ama nabadaynteeda ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaleetoon idinla wadaagi doonaa muuqaal hore oo muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan kaga hadlay gobolka Awdal iyo Selel aan kaga hadlay ama xiisadaa taagan aan kaga hadlay. Waxaan baaq ugu jeediyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo bahda dhaqanka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo aan ku cabiray oo aan u arkayey inay yihiin cidda keliya ee xallin karta dhibaatada halkaas ka taagan ee soo socota ee la iskugu huburuursanaya beelaha Godobiirsi iyo Ciise. Muuqaalka inaad soo daawateen waan filayaa intiina badan ee ugu xidhan. Waxaan u jeediyey in nabadoon uu yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalidu, loona baahan yahay inuu abaabulo, garab uu ku siiyo isimada dhaqanka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo dad nabadda jecel gartana gooyaa. Bal hadda wax yar horta intaana dul istaagin baaqayda iyo sida Ilaahay ii waafajiyey iyo jawaabta u bixiyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, bal horta clipkan yar aan wada daawano. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oon aaminsanahay inuu yahay nin nabad jecel, nin oday ah, waayo arag ah. Run ahaantii oday markaa ina leeyahay, ninku waa nin dhalinyaro ah, wax badan igama weyne, laakiin caqliga iyo hogaankaba nin aad u fiican, Soomaalinimaduna ay ku weyn tahay. Waxaan ka codsanayaa horta in odayaasha dhaqanka deegaanka uu waxa weeye abaabulo. Odayaashu dhaqaajin bay u baahan yihin, iyagu way joogaan, ordoo shaqadaas soo qabtay u baahan yihiin, sahaydii bay u baahan yihiin, gaadiidkii bay u baahan yihiin, in wadooyin loo xaadhay u baahan yihiin oo meesha ay say ugu tegi lahayn loo xaadhay u baahan yihiin, amnigooda in la ilaaliyay u baahan yihiin. Marka waxaan codsanayaa horta dowladda deegaanka Soomaalida ugu dhowe inay horta wax ay ka ay waxa weye xaaladda halkaa ka soo socota intaysan dhicin inay faraha la soo gasho. Dadku waa isku dad, waana kala dad. Dadku waa isku deegaan, waana kala deegaan. Dadku waa walaalo, waa dad wada dhashay, waa dad wada dhashay. Horta taa waan codsanayaa odayaasha dhaqanku inay qeyb lixaad ay ka qaataan, oo weliba kuwa dowladda deegaanka Soomaalida waan codsanaya. Waaye intaasi ayaan anigu idhi, laakiin sidii aan ka filayey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayuu sameeyey. Garaad Wiilwaal ayuu diray iyo wafdi uu hogaaminayo oo culus oo odayaal dhaqana. Garaadkii nabadda ee Geeska Afrika ayuu diray oo maanta ka gudbay Wajaale, caawana Hargeysa ku hoyday sida xogta ugu soo gaadhayso. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in xiisadaas Ciise iyo Godobiirsi ay dhammayn doonaan oo intuu dhiig inta hadda Boorama ku dhimatay ee ciidanku ay dileen baa dhibaato uga filanaya in xal laga gaari doono ayaan rajaynaynaa. Intaas ayadu waxa weeye kasi hadal uma baahna. Garaad Wiilwaal halkaas ayuu tegey. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ku guuleeyo nabadaynta labadaasi beelood ee walaalaha ee fitmada iyo dhibaatada la kala dhex dhigay. Xaggan haddii aynu u jeedsado, ninkii hadlayay waad maqlayseen ee ciidanka gadaashiisa ay taagnaayeen. Wuxuu leeyahay ciidanka, wuxuu leeyahay dadka, wuxuu farayaa oo amrayaa oo uu fariin u dirayaa dadka Boorama jooga.
Wuxuu leeyahay dhalinyaradii dhimatay meydkooda soo qaada, Saylac baan ku aasaynaa, annagaa ina hor soconayna, annagaa waddada iniisii furayna, annaga ayaa waddada iniisii furaynee, idinku nagu soo dabawada. Waddada maxaa ku xidhan oo laga furayaa? Micnaha cid walbo inaga hor imaata ama ciidanoo abaabulan oo dhexda inoo gasha, annagaa waxa weeye cagta marinayna oo la dagaalamayne, idinku soo socda buu leeyahay. Idinku soo socda, meydadka soo qaada. Haddii waayahay, meyd baa tunka ku wadataa, nin noolla waad sii dilaysaa oo waxaad leedahay waddaday sii furayaan. Waa ku nooloo hadda socda, waddaday sii furayaan. Ilaan waddada ood kuma xidhna, dad baa ku xidhan oo hub wato oo kula dagaalamayo, annagaa sii furaynuu leeyahay. Bal caqli xumada iyo damiir la-aanta meesha taalla eeg. War balaayo huruda lama toosiye, intii kaaga dhimatay Boorama ma intaad Boorama ku xabaalato aayar fidmada iska daysidoo, hadday cidi duulaan kugu tahayna iska dhicisidoo difaac u gashay, hadday cidina duulaan kugu ahayna aayar iska joogto, gurigaada joogti. Maxaa dabka iyo holaca iyo baaruudda iyo qaxarka iyo dagaalka ku gelinaya ood u abaabulaysaa? Arrintaas waxaan moodahayay in maanta Soomaaliya, dalka Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed in ay ka waaye arkeen ayaan u malaynayay, balse weli waxaad moodaa in damiirka dadka qaar uu weli ka dhex guuxayo fitmo inay abuuraan oy dad isku laayaan oy dhiig islaam oo Ilaahay ka xarimay ay daadiyaan. Aad iyo aad baan uga xumahay jabhadaha la abaabulay oo Godobiirsi weliba annaga jabhad ree hebel, jabhad ree hebel, jabhad ree hebel, sidii Dhulbaantay waagii iyo waxa weeye Harti oo kale, systemkii oo kale bay qaateen. Jabhadda ree hebel, jabhadda ree hebel, jabhadda ree hebel. Jabhadahaas xukuumadda dowladda, xukuumadda Somaliland caqabad horta weyn bay ku noqon doonaan. Ciro kama log bixi doono jabhadahaas, dadka deegaankana dhibaato weyn bay ku keeni doonaan. Iyaga Godobiirsi dhexdooday dhibaato ku noqon doonaan. Iga taariikheeya, iga taariikheeya, Godobiirsi dhexdeeda ayay dhibaato ku noqon doonaan. In reerba reerka kale hadhow ugu hanjabo annagaa idinka hub badan ayaa dhici doonta. Jabhadaha iyaga Dhulbaante jabhadaha markay samaysteen, arrinta looga nabadgalay waxay ahayd maamul bay samaysteen oo maamul goboleed bay ka dhigeen. Haddayse kuwan maamul goboleed qadiyadna aysan ku jirin, ay tahay uun reer is-abaabulay, amniga, xasiloonida, nolosha, isdhexgalka intaba halis weyn bay ku tahay. Waanaad arki doontaan. Dhinacan Ciise iyagana abaabul bay wadaan, laakiin ree hebel, ree hebel, ree hebel, ree hebel maysa soo bandhigin, waa ay aaminsan yihiin. Laakiin waxaan rajaynaynaa in Ciise ay isdejin doonaan, nabaddana ay ka shaqayn doonaan. Wixii dhacay iyo sida u dhacay haba u cuntabi weydee, inay nabadda ka doorbidi doonaan baan rajaynaynaa. Waxaa kaleeto oo uu fariin ka waday garaadka nabadda Geeska Afrika, Garaad Wiilwaal, oo fariin ka wadaa uwaaska guud ee beelaha Ciise, oo intuusan soo bixinba uu la kulmay, intuusan Somaliland soo aadinba uwaaskuu la soo kulmay, war bayna isku ogyihiin. Marka rajo badan baan ka qabaa Ciise inuu nabadda ilaalin doono. Haddii xeerkii la diiday, rag badani u dhinteen, khilaaf badan keenay, nabaddaa ka muhiimsan. Xeerku dhammaan mahayo, wakhti walbaa la qabanaya, wakhti kaloo la qabtaa imaanaya. Xeerku waa xeer qoran, maanta kuma ekaanayo, beritaa mar kale iyadoo waaqicu isbedelay yaa la dhigi doonaa. Ciise marka waxaan ka codsanaynaa nabadda qaata, nabadda qaata, abaabulka daaya, ciidamadiinna iyo wiilashiina ha iska laynina, waxba dagaal ha gelinina, waddaday Godobiirsi mareen ha marina, ka fiicnaada, ka roonaada. Dhulkaad degantihiin cid idinka qaadanaysa ma jiro. Nin walba halkuu deganaan buu deganaanayaa. Marka haddaan la kala roonaanin, roob ma da'a bay Soomaalidu tiraahdaa. Micnaha haddaan la kala roonaanin, dee waxa weeye fitmo iyo dhibaato ayaa dhalanaysa. Marka waxaan codsanaynaa inay Samaroon, aan dhehe Ciise, inay nabadda qaataan oo Samaroon dhibtay sameeyeen oo kale aysan dhicin, oo wiilal boqolowyaa aysan si fudud ku dhammaanin, boqolaal kalena aysan ku dhaawacmin. Waa kuwan hadda ilaa iyo Jigjiga iyo isbitaallada jiifaan Godobiirsi, dhaawacyada halistaa weliba halkaas maxay ku dhammaadeen?
Ciisena lamay dagaalamayn oo may lahayn Saylac baan ka kicinaynaa xataa. Maxay ku dhamaadeen wiilashu? Oo wow taageer la gubo oo waddo ah basay ku dhamaadeen oy eber ku baxeen. Haddii dagaal la galo, see noqonaya xaalku? Wuu kasii daraya, wuu kasii daraya. Marka intay dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanteen Allah u boogadhaye. Labada dhinacba waxaan leeyahay, war xaaladda dejiya, war nabadda qaata, war nabadii ayaa naas la nuuga leeyahay, nabadda qaata. War dagaali wiil baa ku dhintay, wiile kuma dhashee, nabadda qaata. War isimada dhaqanka ee Ilaahay idiin soo diray ee dowladda deegaanka Soomaalida ee garaadka nabadda uu hogaaminayo, isimadaas hadalkooda maqla. War isimadaa hadalkooda maqla oo nabadda labada dhinacba ha qaataan, oo dadkan fitmo iyo dhibaato intii hadda dhacday baa ku filan, yaan la gelinin, yaan la gelinin. Xukuumadda waxaan leeyahay, Ciro, dabka waxaa shidaya waa iyage, dabka shidista ha ka daayaan. Dabka waxa shidaya waa iyage, dabka shidista ha ka daayaan. Wasiir Sandheere waxaad arkayseen inuu intuu tegay Saylac isimo dhaqan uu xabsiga u taxaabay. Wasiir Sandheere waxaad arkayseen shalay inuu lahaa xeerka lama qabanayo, kii ku xigayna u yidhi waa la qaban. Maxaa loo dadka loo dhibaataynaya? Maxaa dadka fidmada looga shaqaynaya? War xukuumaddu sidan dadka ha u dooriso, waa la arkaa waxay samaynaysee, nabadda ha ka shaqayso, dadkan walaalaha yaysan u kala warramin oo yaysan u kala hiilinin, oo cadaalad ha waxa weeye ha ugu adeegto. Taana taasaan lehay. Garaadkana waxaan rajaynayaa inuu kala hadli doono Ciro. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu allayno.